Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ay wehelinayaan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda Hilaal Al Axmar Maxamed Jaamac Xasan Daadey ayaa deegaanka Kulmiye waqooyiga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay cisbitaal halkaasi laga dhisi doono deegaankaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga Dr. Naasir, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha hay-adda Hilaal Al Axmar Imaaraat Maxamed Jaamac Xasan Daade iyo weliba sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaabka uu noqon doono cisbitaalkaasi.
Maanta waxaa halkan aanu dhagax dhigaynaa mustawsafka magaciisu uu ku qoran yahay halkaas Yuusuf Cabdalla Daabuusi la yidhaahdo. Waxaa soo bixiyey Hilaal Axmar Imaaraati, waxaa Muxsina Cabdalla Alwaaxid Maxamed Al Ibraahim, sida boorkaa ka muuqata. Waxaa hirgelinaysa Samtaraag Development Charity ayaa hirgelinaysa, iyadaa u keentay Kulmiye, annaga u keennay. Wasiirku qayb buu leeyahay oo shaqadiisii isagu waxa weeye inuu qalabeeyaanu u keennay maanta oo uu halka kan dhagax dhigo. Annaguna annagaa Kulmiye u keennay. Haddaanu nahay qolada magacaa leh oo aan anigu wakiilu ahay, magaalooyin badan baa ku tartamay oo in badan aad iyo aad ugu dagaalamay inay MCH-ka ama dhakhtarkaas looga dhiso ilaa iyo galbeed. Laakiin anigoo Kulmiye jecel baan waxaan ku soo dagaalamay inaan meenaan Kulmiye ahayn laga dhisin dhakhtarkaa ayaan ugu soo dagaalamay. Waxaa igu weheliya walaalkay Siciid Jaamacadde oo isna dagaalka dhinaca ka galay si aan, waayo annagu reer Kulmiyaanu nahay, ma nihin dad meel kale ka yimi. Kulmiye mar walba quluubteedu ku jiray, marka waanu ku soo dagaalanay. Reer Kulmiye madaxdooduna way og yihiin. Dhakhtar fiican baa laydinka dhisayaa, dhakhtar qurux badan baa laydinka dhisayaa. Ma aha intaanu board la taago oo layska tagayo ama dhagaxii la dhigayay, berri ama saadan baa laydiin bilaabayaa dhismaha insha Allah. Khilaal 4 bilood ama 3 bilood gudahoodna waa laydinku dhammaynayaa dhakhtarka biidnillaahi kariim, oo isagoo qurux badan. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada nala midka ah ee nagala shaqaysay mashruuca kani in laga dhiso Kulmiye, oo ilaa iyo Abudabey oo Hilaal Axmar ka soo shaqeeyey, oo Sheekh Jaamac oday u yahay, Maxamed Cismaanna uu oday yaho Burco noo joogo. Waxa weeye dhallinyarada ka soo shaqaysay mashruucaana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa Hilaal Axmar Imaaraati, bishukr jamiila shukr baanu leenahay. Idina dhakhtarka aad noo keenteen, aad dadka ehelkayaa u keenteen. Marka waxa weeye reer haddaad tihiin reer Kulmiyow, haddii laydiin sheegi jiray beenoo meel dhagax laydiin dhigi jiray, annagu beenna idinumaanaan sheegin hore, mid dambena idiin sheegi mayno. Halkaasaanu dhakhtarka idinka dhisana, dhakhtarkana idinkaa ilaashanaya, kaa waa oolaya, hawshuu ka qayb gelayaa insha Allah, dhismuhuu ka qayb gelayaa.
Kaa dhigteenna waa oolaya, waa bilowday.
Waynu wada joogaynaa. Wixii dawladda waxaanu u keennay wasiirka inuu dhagax dhigo iyo maayirku, waayo door bay ku leeyihiin qalabaynta iyo dawada iyo shaqaalaha, intaba iyagaa laga rabaa. Annaguna dhismahaanu hirgelinaynaa insha Allah. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa insha Allah, siduu maayirku ka dhawaajiyey, in wax waliba tallaabay leeyihin, in riiggii idinku xigo oo ereyadan laydinka qodo riig oo aad biyahana ka haqabeeshaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah markay tani dhammaato in guryo dhakhtarradu ay degaan xitaa laydiin dhisi doono, oo mashruucani mashruuca xigaanu idiin dalbe doono insha Allah. Waxaa garanaysaan kolley waxbaanu daba soconnaa annaga laftiga iyagu, waxaanu daba soconnaa waawe taariikhda ay Kulmiya leedahay. Dhaawaca halkaa la dhigi jiray dalka laga xoreeyey markaynu ragga isqabannay oo aynu ragga aynu dawladda isaynay, dhaawaca halkaa la dhigi jiray, halkii dhaawaca la dhigi jiray in dhakhtar insha Allah cid dib dambe isu qaban mayno, dagaalnayna insha Allah ina dhex mari maayo oo wax adduunka soo mara dad ehela baynu ahayn, laakiin wakhtigaa keenay. Laakiin maanta dayac dambe insha Allah umulisaduna ka heli mayno reer Kulmiye. Dadka kale xanuunsanayaana halkanaa lagu daweyn doonaa. Weliba insha Allah waxaanu aad ugu dadaali doonaa inaanu xitaa markuu dhammaado inaanu ambalaaskii annaguna aanu u hawlgelin doono ambalaasa loo soo raaciyo, oo wixii adkaada si dhakhtarka weyn loogu gudbiyo ayaanu idinku dadaali doonaa insha Allah. Reer Kulmiyow, Waan garanayaa xilliga aadna soo dhoweyn jirteen iyo xilliga aad noo soo jeedi jirteen. Idin loobi mayno idinka, runtiina aad iyo aad baad noogu suntan tihiin. Aad baan idin salaamayaa. Ninkaasi hawshu inoo hogaaminayaa, waxaa inoo wadaya hawsha dhismaha injineerka. Waa taqaaninoo dee Onkod baa la yidhahdaa, Xasan Maxamed waa reer, waa ninaa istaqaanin, waa degaanka. Isaga ayaa inoo daadihinaya insha Allah dhismaha wixii ah. Idinkana waxaa laydinka rabaa wada waxa idinkoo Kulmiye, idinkoo reer Kulmiyow, idinkoo ah dad unidoo wada socda oo aan kala jeedin. Oo waxa laygu yidhi halka dee maanta gurigii martida waxa laygu yidhi waa dhisan kari weydeen. Anigu waan soo jiro, waxa la yidhi war meesha waxba lagama dhisi karo, laakiin waxaan ku yidhi waxba kama jiraan, beeraha dhexdoodaanu ka dhisanayna, beerta ka rara, waayo dadka shacabkaa baa loo danaynaya. Marka waxaan idin leeyahay idinkoo midaysan, wixii dhakhtarkiinaa ka hor yimaadana idinkoo midaysan baa kaga hor imanaysaa insha Allah, gacan biraa ku qabanaysaa. Marka waxaanu idinku soo dhawaynaynaa insha Allah dhakhtar fiican laydin dhiso, idinka oo mida weligiiba mid baa haydeen, idinka oo qurux badan, idinka oo aan ka si dhaqsa'ana aad u arki doontaan manfaceeda insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa xataa umulisada laftigeeda in qayb laga sameeyo oo dhakhtarka gudaheeda laga sameeyo baanu idiin rajaynaynaa, oo aydaan ilaa Ceergaabo sii dhiig bixin ama aydaan dhib idin sii gaadhin insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan ku sugannahay magaalada Kulmiye, taasoo ka xigta degmada Ceerigaabo xagga bariga. Waxaan halkan maanta dhagax dhigaynaa MCH ama goob caafimaad, taasoo eriyadan ama bulshada halkan in badan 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 ay u helanayeen inay helaan adeegan, taasoo ciidanka Alle Ilaahay soo dhex mariyey inay samayso, maalgeliso, nagana caawin doonto xagga wasaaradaha hay'adda Hilaal Axmar. Marka waxaan iminkana u dhiibaya alla ka dhigo wareejinaya insha Allah billahi kariim maayarka reer tuulaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Wafdigan isugu jira heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo heer ka dhaqanba oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda gobolka, duqa magaalada Ceergaabo iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaanu ku salaaminaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo labaad waxaan u dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo muddo 4 bilood ka kooban xilkii, maantana Ilaahay gartay inuu Kulmiye noogu yimaado isagoo dhagax dhigaya deeqda dhakhtar ay noo dhisi doonto Hilaal Axmar. Aad baan wasiir ugu mahadsanay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qolada shirkadda dhismaha ee Daalo Construction Central, Gaalo Central, oo Cabdi Jaamacadda hogaaminayo iyo Daaday oo mashruuca noo wada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo dhowaan loo magacaabay, nasiibkiisna ay noqotay isuduwihii u horreeyey oo wasiir wada oo halkan noogu keena. Isna uu ku mahadsanyahay. Guul baanu idiin rajaynaynaa. Waa uun soo dhoweyntii tani, hadalka waa isu dambaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaanu ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Ceer Gaabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaah goobtan isugu keenay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa caafimaad iyo roobka ku yar inuu roob deg dega inoo shubaayo baan Ilaahay weydiinaynaa. Sacaadka wasiir, wasiirka caafimaadka Xasan Ismaaciil Yuusuf, madaxda la socota, agaasimka sida agaasime, madaxda wasaaradda caafimaadka, suduwaha gobolka Sanaag, saxaafadda, shirkaddan Daara Somtarak, deegaankan sharafta badan ee halka jooga reer Kulmiye, rag iyo dumar iyo waayeel iyo dhalinyaraba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacaadka wasiir, meeshan Kulmiyaa la yidhaahdaa waa meel taariikh leh, taariikhdeedu way dheer tahay. Markii Ceergaabo laga baxay dagaalkii AJ halkii la deganaa wey, markaan idiin soo koobo, waa xaruntii la deganaa wey.
Muddo badan waxqabad bay sugayeen, nasiibkii adigu maanta kugu beegay waa nasiib wanaag. Waxaana u malaynayaa wasiirkaa horreeyey inaan aragba, wasiirkii ugu horreeyey inaad tahay. Waxaan rajaynayaa guul iyo cusbitaalka soo furma oo insha Allahu isagoo shaqaynaya inaad timaadana waan rajaynayaa insha Allah. Reer Kulmiyana waxaan leenahay iskuulkan, maxaan ku dhakhtarkani waa inoo yimi, wuxuu soo dhex maray wasaaradda Daalo Somtalaag baa dadaalkaa leh, iyagaa aad iyo aad ugu soo dadaalay. Hay-adda Carabta baa laynoo sakhiray, waa inaa ilaashataan oo si fiican aa u ilaashataan. Haddii ay suuro gasho, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, wax kalena waa idiin soo wadnaa. Waxaan dabada ka wadnaa inuu noo suuro galo inaad biyo heshaan. Waa noo socotaa hawshaasi, waxaana Ilaahay ka baryay inaan ku guulaysano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta wanaagsan, qalbiga furan iyo si u diyaar garowdeenba aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Iminkana waxaan iyar ku wareejinayaa maamulaha shirkadda Daalo Somtrak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, maayarka degmada, madaxda agaasimayaasha caafimaadka, agaasimaha isbitaalka, xildhibaanada, dhammaan shacabka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta hadal badani ma jiro. Kolley dee haddii Ilaahay inoo dhammaystiro, insha Allah wuu inoo dhammaystirayaaye. Kolley dee xafladda xadhika jarka uunbaa hadalka badani leeyahay. Maanta waa dhagaxdhiggii, nasiibna waxaa u heshay reer Kulmiyo maanta wasiirkii caafimaadka, agaasimihii, maayarkii iyo dhakhtarkaasoo ka kooban lix qol oo meeshan iyo aaggan oo dhan ilaa xeeb aad iyo aad ugu baahan yahay. Kolley dhismaha waxaanu insha Allah idinka ballan qaadanaynaa inaanu ka shirkad ahaan Samtaraag Daalo Charity inaanu insha Allahu tacaala si fiican idinku dhisno oo tayo leh. Kolley wixii dhismaha ka soo harana wasiirkii dee maanta u jooga iyo maayarkii iyo haddii lahayd maqalabkiisa iyo dhakhtarada iyo waxa haddii lahayd mayaga kala hadlaya, dhismo fiican baanu insha Allah idiin dhisaynaa, idinkuna waa ilaashan doontaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. May maqlaysaan? Waa la maqlayaa. Madaxda gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo, beesha Kulmiye iyo madaxdeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaasha, xildhibaanada, dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Marka hore maanaan filaynin, runtii maanaan filaynin. Waxaynu ku noqotay fajicisa oo malaa Ismaaciile wuxuu xalayna waa isogey, waxna iima sheegin, halkan un baa dhagax la dhigayaa mooyaane. Laakiin marka dambe waan feejignaan doonaa Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda construction gacanta ku haysa, Dalo Central
Somtrak.
Waay, hay-adda khayriga ah ee iyana muxuaha Bisha Cas, Hilaal Axmar oo Imaaraadka soo maha, dowladda Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabiya Mutaxida, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha iyo inay halkaas soo gaadho, aad iyo aad baan u mahadnaqaya marka hore. Mar labaadka waxaan filayaa inay wax kale iga sugayseen, laakiin waxaan ballan qaadayaa sidii odaygu sheegay, marka cusbitaalkaasi dhammaado, haddii alla ka dhigo, ama MCH kaas ama xarunta caafimaad, in wixii hoos la hoos dhigi lahaa iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa inaanu anigiyo siduwaha iyo aanu kasoo wada shaqayno sidii loo heli lahaa. Markaan soo soconay ba waxaan Ismaaciil waanu kaftanno, waxaan nidhi war reedha Kulmiye ma intii xisbigu jiray waa loo xisbiga loo magac. Waxa weeye waa nasiib wanaag xisbigii Kulmiye oo taladii haya iyo beeshii oo Kulmiyaa in MCH kii oo Kulmiyaana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay hadduu ka dhigo sidii oday Ismaaciil sheegay, meeyarku sheegay, marka laynoo dhisa xarunta waxaynu u baahan inaynu ilaashano, in la ilaaliyo dhismihiisa, qalabka hoos la hoos dhigi doono, shaqaalaha ka shaqayn doona iyo maxaa daryeelkooda laftiisa.
Inaad qayb ka ciyaartaan baa loo baahan yahay, guddi in loo sameeyaa loo baahan yahay.
Diyaar, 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 diyaar.
Aniguna Ilaahay wixii uu gacantayda soo geliyey ummadoo dhan bay dee ka dhaxaysaa, Kulmiye waa ogaanaya. Aad iyo xoog baan idin ogaanaya, xoog baan idin ogaanaya insha Allahu tacaala. Milic baa taagan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Xurmada aan xurmaysan sidaa noo soo dhaweyseen, caasimaddiina waa geynaya, sidaa caasimaddiina laguma soo dhaweeyey, caasimaddiina waa geynayaa. Madaxweynihiina salaam baan idinka gaarsiin doona insha Allah tacaala.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مشروعا waxaa إن شاء الله بإذن الله تعالى fuliyey يوسف عبد الله الدابوسي، واسم المشروع المتصف، وهايده وهاية الهلال الأحمر الإماراتي، وأتمنى لهم بالتوفيق والسعادة والشكر. وكمان في مشروع رقم 1417 اسم المحسن عبد الواحد محمد إبراهيم السياح، التمويل هيئة الهلال الأحمر الإماراتي لتنفيذ هيئة سنتراج للتدوير الإنساني المواقع الإقليم سناق قرية كلمية الصومال. إن شاء الله بإذن الله تعالى وبسعادة وبصحة وعافية، وأتمنى لهم بالتوفيق والسلام عليكم.